Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyareedka Duhur Raja Cable Sports. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan barnaamijyareedkeena duhur hadduu Ibn Raali ka noqdo waxaa kamid noqon doono hogaamiyaha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti oo ka hadlay markaana maqnaanshaha xidiga qadka dhexe ee kooxda Real Madrid ee Toni Kroos kahor kulanka ay la ciyaari doonaan caawa kooxda PSG. Weeraryahanka xulka Poland iyo kooxda Bayern Munich ee lagu naaneyso Bavarianka oo xalay rikoor cusub sameeyey kadib hat-trick uu ka dhaliyay kooxda Salzburg. Qodobada kale aad ku daawan doontaana barnaamijyareedkeena duur hadduu Ebenraali ka noqdo waxaa kamid noqon doono kooxaha Liverpool iyo Bayern Munich oo iska xaadiriyay wareega sideedhamaadka, noqdana kooxihii ugu horeeyay iska xaadiriyay wareega sideedhamaadka tartanka UEFA Champions League. Kama marna kulamada caawa laga ciyaarayo tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League, Real iyo PSG oo caawa fooda isaari doono lugta labaad ee tartanka Champions League. Bernabeu caawa waxay soo booqan doonaan kooxda PSG. Qodobadaas iyo qodobadiina kusoo kordhaa ayaad ku daawan doontaan daawadayaal barnaamijyareedkeena duhur. Diyaarinii soo jeedinba waa anigoo Cabdiqani Taraay, dhinacii farsamadii kaamiradana waa Aslaam Axmed Dhiblaawe. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalnimo Arbaca ay taariikhdan ku asteysan tahay 9-ka Maarso sanadka 2022-ka. Qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan iminka kusoo dhawaada. Aan ku bilaabnay qodobka ugu horeeya aada maanta ku daawan doontaan barnaamijyareedkeena duur wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay xidiga qadka dhexe ee Real Madrid Toni Kroos ka hor kulanka ay caawa ay la balansan yihiin kooxda PSG. Qodobareedkani oo waxaa intaasi ka faahfaahsan waxaan la diyaar ah wariyeene Xasan Cabdullaahi Waasuge.
Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay taamaashaha xidiga khadka dhexe ee Germany iyo naadiga Real Madrid Toni Kroos ka hor kulanka caawa ee soo dhaweynayaan Paris Saint-Germain wareegga 16-ka lugta labaad UEFA Champions League. Real Madrid ayaa martigelin doonta kooxda PSG kulana ka dhici doona geeda caasimadda Spain ee Madrid dhacday ee Santiago. Kroos ayuu shaki ku jiraa taamahaashiisa kulanka kadib dhaawac soo gaaray toddobaadkii hore, isagoo ciyaaryahanka seegay kulankii Real Sociedad ee toddobaadkani horyaalka dalka Spain ee La Liga. Haddii xidigu oo 100% oo taam yahay wuu ciyaari doonaa, ayuu u sheegay warbaahinta tababara Carletto oo ka hadlayay shirkiisa jaraa'id ka hor kulanka caawa ee Paris Saint-Germain. Shaki la-aan ah, ayuu yidhi Ancelotti, halis ma gelin doonaa mustaqbalkiisa ciyaaryahanka reer Germany ee qadka dhexe. Waxaan la tashan doonaa dhaqaatiirta, ayuu yidhi tababar Carletto, waana eegi doonaa haddii uu ciyaaryahanka taam yahay kulankani, ayuu yidhi tababara Real Madrid Carlo Ancelotti oo shaaca ka qaaday haddii uusan taam ahayn Real Madrid ah in beddelkiisa oo isticmaali doona ciyaaryahanka qadka dhexe ee qaranka Faransiiska ciyaartoyda da'dooda 21-ka sano ee ka hooseysa ee Eduardo Camavinga.
Liverpool iyo Bayern Munich ayaa noqday kooxihii ugu horeeyay iska xaadiriya wareega sideedhamaadka tartanka Champions League kadib guul ay ka gaarto kooxda Bayern Munich kooxda Salzburg, halka Liverpoolna ay gooli waxba lagu badiyay inkastoo ay u baxeen ay usoo baxeen wareega sideedhamaadka. Qodobkaana waxaana la diyaaraa intaasina uga sii dheereynayo wariyeena Daahir Diini.
Kooxaha Bayern iyo sidoo kale naadiga Liverpool ayaa noqday kooxihii ugu horreeyay oo usoo gudba sanadkan wareegga sideedamaadka tartanka Champions League, waxaana xalay lugtii labaad ay la kala ciyaareen naadiyaasha kale ah Salzburg iyo sidoo kale naadiga Inter Milan. Bayern ayaana xala waxa ay daad kaga dhigtay goola naadiga Salzburg, halka naadiga Liverpoolna gool iyo waxba ay kaga badisay naadiga kasoo safartay Talyaaniga ee Inter Milan. Balse Liverpool ayaa kulankii hore waxay garoonka Inter 2 gool iyo waxba kaga soo badisay, taasoo ugu dambeyntii saaciday xalay in celcelis 2 gool iyo gool ay kusoo gaarto wareegga sideedamaadka ee sanadkan tartanka Champions League. Bayer oo markii ciyaarta ay bilaabanaysa ka hor shaki badan laga muujinayay, maadaama garoonka Salzburg gool iyo gool Bayer ee kusoo gashay lugtii koowaad, xidigaha naadiga Bavarianka ayaana taa kaga jawaabay in goolal xad dhaaf ay ku xaaqaan naadiga Salzburg ee kasoo safarta wadanka Austria, waxaana kambiyadii koowaadba daadka la raacsiiyey xidigaha naadiga Salzburg, iyadoona 4 gool loogu qubeeyay isla qeybtii koowaadba. Waxaana Bayer oo ay ka go-need inay tusto dunida in Bayer ay tahay naadi Goolasha ay xaggeeda raqiis ka yihiin. Qaybtii labaadna saddex gool kale ugu dartay naadiga Salzburg. Robert Lewandowski, xidiga sare ee wadanka Polish ama Poland, ayaana xala wuxuu ahaa diiqii garoonka, isagoona halkaasi ka dhaliyay saddexley gool. Robert Lewandowski ayaana inuu saddex gool ka dhaliyo sanadan tartanka ama garoonka Allianz Arena waxay ku qaadatay intii u dhexeysay daqiiqadii 12aad ilaa daqiiqadii 23aad ee ciyaarta. Robert Lewandowski ayaana noqonaya ama saddexleydan ayaa noqonaysa kuwii ugu dhaqsiyaha badnaa ee waayahan lagu arko tartanka Champions League. Thomas Muller ayaana sidoo kale laba gool ka dhaliyay, halka Leroy Sané iyo xidiga Serge Gnabry ay goolasha kala raacsadeen. Bayern ayaana goolashani waxay ka dhiganaysaa ama dad badan ay xusuusinaysaa wixii ay ka raacsiiyeen adiga Barcelona, kaas oo la xasuustay in 8 gool iyo 2 gool celcelis ama hal kulan ay kaga badiyeen, halka caawa xalayna naadiga Salzburg celcelis 8 gool iyo 2 gool ay kaga soo gudbeen. Bayern ayaana inta badan lagu xusuustaa inay kooxaha Champions League ceeb iyo fadeexad dhex dhigto. Dhanka kale, Liverpool ayaana si dirqiya kusoo gudubtay, waxaana Inter Milan oo Talyaaniga ka socota sanadana kasoo qaybgalaysa tartankan, maadaama sanadihii ugu dambeeyay ama 10kii sano ugu dambeeyay aysan wareegani soo gaarin, ayaana gool iyo waxba waxaa lagaga badiyay naadiga Liverpool. Inter ayaana ay ku filnaaweysay in halkaasi gool uu ka kaafiyey inay kusoo gudubto, maadaama laba gool garoonka Giuseppe Meazza looga soo badiyay lugtii hore. Liverpool ayaana xalay wax goola ka dhalin garoonka Anfield Road, iyadoona hal gool iyo waxba lagaga badiyey, waxaana falaqayaasha qaar ay sheegayaan in Inter Milan ay sababsatay jaalihii ama roosihii u qaatay xidiga Alexis Sanchez, taas oo daqiiqadii 63aad roose loo taagay, markaasina Inter Milan gool ay ku hogaaminaysa ciyaarta. Si kastaba, Liverpool iyo naadiga Bayern ayaa noqday naadiyaashii ugu horreeyay ee sanadkan soo tiigsada tartanka Champions League wareegiisa 16-ka, waxaana la eegi doonaa cidda caawa soo raaci doonta ciyaarahan ama kooxahan. Kooxaha kale ah Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo naadiga Manchester City, hogaamiyaasha horyaalka Premier League, walow Manchester City ayba hore u shaqeysatay oo shan gool ay kusoo badisay lugtii koowaad, balse ciyaarta ugu weyn ayaa caawa isha lagu hayo Real Madrid iyo naadiga Paris Saint-Germain.
Kooxda Real Madrid ayaa caawa soo dhaweyn doonta kooxda PSG lugta labaad ee tartanka Champions League. Kooxaha Real Madrid iyo PSG ayaa caawa wada ciyaari doona lugta labaad ee tartanka ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda PSG ayaa lugtii hore ee garoonkeeda ku ciyaartay kusoo badisay gool iyo waxba, ciyaartaasi oo marka daqiiqadihii ugu dambeeyey ee gool lagu dheliyay kooxda Real Madrid. Real waxay caawa garoonkeeda Bernabeu Stadium ay kusoo dhaweyn doontaa kooxda PSG ee ka dhisan cariga dalkaasi Faransa ee ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka. Hogaamiyaasha horyaalka Ligue 1-ka iyo hogaamiyaasha horyaalka La Liga ayaa caawa fooda isku saari doona 5ta fiidnimo markay saacaddu xilliga Geeska Afrika tahay garoonka Bernabeu Stadium. Real waxay caawa weyni doonaan ama shaki ugu jiro Toni Kroos, halka ay si rasmi ahna uu kulankaana ugu soo muuqan doonin xidigaha kale dambeedka bidix ugu ciyaaro xulka Faransa iyo kooxda markaane Real Madrid ee Ferland Mendy iyo xidiga qadka dhexe burburiyaha mayilka adeeg ee kooxda Real Madrid iyo xulka Brazil ee Casemiro. PSG na waxaa shaki laga gelinayaa inuu weeriyaankooda ugu halista badan ee kulankii hore guusha u sahlay uu ka maqnaan karo, maadaama dhaawac markaana xerada tababarka uu kusoo gaaray kahor kulanka ay la ciyaari doonaan caawa kooxda Real Madrid. Real ayaa caawa markay saacaddu xilliga Geeska Afrika tahay 5 saac weynimo waxay soo dhaweyn doontaa kooxda PSG lugta labaad ee tartanka ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Real waxay caawa markaana haddii ay badiyaan usoo bixi karaan, waa haddii ciyaartu ay ku dhamaatay 2 gool iyo waxba, ay usoo bixi karaan wareegga dhamaadka tartanka Champions League. Liverpool iyo PSG, Liverpool iyo Inter, Liverpool iyo Bayern Munich ayay markaan mataano la noqon doonaan kooxda Real Madrid iyo City caawa kooxihii soo baxa, walow kooxda Cityna ay mar hore iska sii xadireen ama ay inta ugu badan natiijada 90% percentage ay qaadan karaan inay u baxaan wareegga dhamaadka. Balse kulanka ugu adag ee caawa ee laga ciyaari doono wuxuu yahay PSG Real Madrid, kaasoo ah dooda ugu adag ay ka taagan tahay miyay Real ay markaan usoo bixi karaan wareega sideed dhamaadka tartanka Champions League.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijyadeedkeena duhurada maanta ka daawanayseen Rajo Cable Sports. Anigoo Cabdiqani Taraya ni daadiina intuu barnaamijka wada ka baxay, intaa barnaamij sidaa lacayna kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.